Militariga Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey muuqaalkii ugu horreeyey ee laga qaaday weeraradii lagu dilay hogaamiyihii ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ee waqooyiga waddanka Suuriya. Muuqaal midabka dambaska ah leh ayaa waxa uu muujinayaa ciidamada oo xabadeynaya maleeshiyaadka ku sugnaa dhismaha markii ay u dhaceen goobtaasi, halkaasi oo uu ku dhumaalaysanayay Abubakar al Baqdaadi ka hor inta aanu gudaha goobta u gelin. Baqdaadi ayaa waxa u baxay god dhulka hoostiisa ku yaala, halkaasi oo uu isku dilay kadib markii uu isqarxiyey. Weerarka kadib dhismihii hub ayaa lagu burburiyey. Madaxa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Genaraal Keith Cheney, ayaa sheegay in dhismayaal la burburiyey ay u muuqdeen meel baabuurta la dhigo oo kale oo ay ku yaalaan godad waaweyn. Genaraal Majed ayaa waxa uu sheegay in laba carruur ah ay Baqdaadi godka kula dhinteen, oo tirada carruurtu saddex ma aanay ahayn sida lagu sheegay wararkii hore. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanu xaqiijin karin qaabka uu madaxweyne Trump u micneeyey dhimashadii Baqdaadi ee ku sheegay inuu qaylinayay oo uu ooyayay markii uu dhimanayay. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay: waxa uu u gurguurtay godka isagoo wata laba carruur ah, halkaasi ayuuna isku qarxiyey iyadoo dadkiisu ay barxadda ku sugan yihiin. Waxa ficilkiisa ka garan kartaa qofka uu ahaa, ayuu sheegay generaalka shirka jaraa'id qabtay. Genaraal McKenzie ayaa waxa uu xaqiijiyey in haybta hogaamiyaha ururka la magac baxay Dowladda Islaamiga ah ee ISIS lagu ogaaday hanaanka hidasidaha ee DNA-ga, isagoo intaasi ku daray in hore loo hayay muuqaalo iyo dukumentiyo tan iyo markii Baqdaadi lagu hayay xabsi ku yaala waddanka Iraaq 2004-tii. Waxa uu sheegay in hadhaadiga meydka Baqdaadi loo duuliyey saldhig si loo baaro haybtiisa, markaa kadibna waxaa lagu aasay badda 24 saac gudahood markii uu dhintay, taas oo ay dhigayaan shuruucda isku dhacyada hubaysan. Abubakar Farxaan Cabdi, Abubakar Abka, wararka Raya TV.